Carabtan Sacuudigu haddaan iminka awood u hayo, halka joogaan baa ku bamkarayn la.
Waa layn layd.
Iminkan gowda ka saari la. Ha dhegeysteen marka haddii arkaan. Waxa weeye waxa bini aadana oo intaad u shaqayso aad 2 bilood aan shilin ku siinin, oo adiga oo dhididkaagii 2 bilood aad sugayso ku yidhaa Allah yaa nacalag naga bax waryaa, oo shilin ku siinin, Sacuudigaa la arka. Warka xalay sidii roob gudguday radadu noo keentay Ee taarku wuxuu joogay Cadan.
Radadu noo keentay.
Markaasaa yidhi gam iyo markii hore ciil ba la duubnaaye xaggaasaynu ku madhannay. Wuxuu yidhi nimankii Baarsiman la odhan jiray waxba kama hadhin. Wuxuu yidhi warka xalay sidii roob gudguday radadu noo keentay Ee taarku nagu soo riday ee noo rabaqay oonku, ma run baa Cismaanow adduun raasamaal ma leh?
Radadu noo keentay. Raasamaal ma.
Rag baa yidhi ridada ciida gale ruuxna dili mayso.
Ruuxna dili mayso.
Rag baa yidhi sidii loo riqriqay raran miyey oogi?
Ma ogi.
Rag baa yidhi ramaaskii afmeer reer la furi maayo.
Furi maayo.
Aa. Cumar Dool nin la odhan jiray oo wastaad ahaa, isuguna Bahdeeli ka mid buu ahaa.
Waaye, Cumar Dool.
Aa.
Waaye.
Haddii reebaxoonkeedii waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Ibraahim Wayib baa ka mid ahaa oo isaguna wastaad ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Foodhaadhi oo Abubakar Muuse ah oo isaguna wastaad ahaa. Raggaasaan aad ula shaqayn jiray.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Waayeel oo idinka imanaya degmada Daroor, oo martina ugu yahay Cali Haabiil oo ka mid a odayaashii waaweyne Hawda Reserve Area, oon maanta halkan kula kulmay, waraysina aan kaga qaadi doona. Cali, kusoo dhawo marka hore warbaahinta Xoday Media iyo barnaamijka Weydii Waayeel. Waxaad nooga warbixisaa Cali Haabiil cidda aan aqoon bal marka hore.
Waxaa weeye horta marka hore bismillaahi raxmaani raxiim, waxaanu qabsanaynaa bisinka halkii la joogo horta nebiga ha lagu saliyo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Intaa marka laga gudbo taarikh nololeedkayga, anigu marka horta magacaygu waxa weeyaan Cali Haabiil Akishe Ukule. Ukule asaga weliba aniga naanista iisii dheer waxa weeyaan Cali Haabiil Akishe Ukule. Magacaygu waa ka aynigaygu iminka waxaan filayaa iyadoo aan halkaa kaftan ku daree aanan aynigayga anugu sida xaqiiqada ragga odayaasha aada uga yar xanaaqaanahay in ayniga xaqiiqada ka wada sheegin. 70 horta halkaa ka soo qaad. 70 halkaa ka soo qaad. Marka waxaan ku dhashay area Awaaro. Kulley waddanka dee dhul fog baa laga arkayaa, laga dhegaysanayaa. Marka dhulka waxaa laga yaabaa in Awaaraha xitaa beri aan Addis Ababa ka qaadanayay baasaboor oo la yidhi xaggeed ka soo dhugmadkaagii, xaggeed ka timi, waxaan ku idhi Awaare garanba mayna bay yidhaahdeen. Waxaan ku idhi Kabaabi Dhagax Buur. Kabaabi Dhagax Buur baan dabeetana baasaboorkayga imika Itoobiyaankaa ku yaalla. Awaare buu garan waaye. Markaa degmada Awaare kabaabigeeda anuu ku dhashay 1947kii ayaan halkaa ku dhashay kabaabiga Awaare, afmeerka la afmeerka Axan Weyne ee waqooyi ka soo xiga kabaabiga Awaare ayaan ku dhashay. Marka halkaa ilaa intaa waan ku barbaaray, waanan joogay. Taariikhda markaan eego dadka aan waxaan ciddaan ugu nimi ee nagu garaadsaday wuxuu ahaa Ingiriiska haystay waddanka, Siberia la odhan jiray. Ingiriiska haystay, Ingiriiska ilaa Dhagax Buur ilaa East Africa oo berigu haystay. Dagaalkii labaad waa markuu dhammaaday dabadeedii 1954kii anigoo nin weynaa ayaan ceelka Awaar la yidhaahdo uu ka cabaayey adhiga iyagu oo dee aan ilaa 8 jir amba 9 jir adigu meelaha waxoogay ahay ayaa adhigoo ka cabaaya ayaa la yidhi xeradii milatariga ee Awaare weyneyd ayuu ka baxay milatariga Ingiriisku. Odayaashii baa yidhi war waa kaa Ingiriiska guuray oo Xabashidii baa soo gelaysa oo Ingiriiskii waqooyi buu guuray, waddadii caddayd ee Hargeysa iyo xidhiidhinaysa Awaaruu raacay. Saani baanu arkayey. Habeenkii adhigii halkiibuu u hoyday oo biyaha yaraa ceelka oo 2 maalmood buu adhigu cabbi jiray oo marba mar la waraabin jiray, ceelkaa loo dhuraayeyn jiray. Cisho dambe waagii noo beriyey, markuu noo beriyey Xabashidaa noogu soo gashay. Waa 1954kii weeyaan taariikhdu. Goobjoog baanu ahaa. Xaydhi Salaasa markaa madaxweyne meesha ka ahaa. Muddo dheer buu Xaydhi Salaasana haystay. Waxaa jirtay wakti dambe, intii hore baan iska joognaa, hawl kastaba ha soo martay ee waanu joognay, laakiin gibir buu nagu soo rogay aakhirkii. 1972kii ayuu yidhi gibir baa la doonayaaye ha la keeno kilarka, ha keeneen Soomaalidu iyo Waa cashuur gibir baa la yidhaahdaa, waa cashuurtii.
Markaa gibirku waa cashuur.
Cashuurta hala keeno. Cashuurtii wuxuu u samaystay balanbaado. Wuxuu sameeyey koofee dhuub ka shaqaysa oo noqonaysa imanka sida maleeshiyaanka oo kale. Maleeshiyaan buu samaystay. Koofee dhuub baa la odhan jiray. Rag badan baa maka sii nool. Ninka Rabasa ku noolee la yidhaahdo Mahdi, in Cali Mahdi aw Cabdi ayaa ka mid ah oo raggii kasii jooga. Nin Yuusuf Dhuun la yidhaahdo oo isagoon reer Abakor ayaa ka mid ah. Rag badan baa weli sii jooga.
Kuwa dhintay.
Koofee dhuub ayaa markaa halkaa noqotay. Nimankaasaa shaqayn jiray. Cabdi Kaahin baa ciidanka haysan jiray oo reer Awaara ah oo haddana u dhashay Awaaraha Waqooyi, oo Cabdi Kaahin la odhan jiray ayaa waddanka haysan jiray, ciidanka ahaa maleeshiyaanka ah. Koofee dhuub baa la odhan jiray. Maaweel baa ka mid ahaa nin la odhan jiray oo reer Olomataana ayaa ka mid ahaa. Cabdi Kaahin wuxuu ahaa nin reer Aadan Cabdiya, haddii reer Baxuunkada leeyey. Marka dee rag fara badan bay ahaayeen. Taas wayna soo martay. Cashuurtaa lanaga qaadi jiray. Waxaa jirtay weliba cashuurta waxaa lanaga qaadi jiray dadka waqooyiga yaalla ee Soomaalilaynta yaalla, markaa Soomaaliya hayga Soomaaliya yaalla, Xaabaale iyo Maygaagaha iyo dhulkaa yaalla ayaa qabiil qabiil lanooga qaadi jiray, anagoo hawdnaalla odhan jiray reerkaasaa ka dhalateen. Markaan ui kuwaa bixin mayno oo waaba Soomaaliya, maxaanu ku bixinaa? Anaa Etoobiyaan baanu ma soo guuraanoo doogga ma daaqayaan mise dib baa u celisaan buu nagu yidhi Xabashi. Markaa waddanka haysta ma dib baa u celisaan marka xuudka marayaan baa tahaa naga noqda, mise intay soo guuraan bay hawdkeeda la daaqaan? Dambe marka abaar ku dhacda hawdkeeda la daaqaan baan idhi. Waa ku khasbantiin buu yidhi. Raggii meel kaamka la dhaha Aadan Waraabe, qabaleyga Aadan Waraabe la yidhaa ee degmada Daroor iminka ka tirsan, raggii laga qaabtay ee la yidhi ragga Xaabaale yaallaa lagu xidhayaa ilaa lacagtii keeneen ee Awar la geeyay, anuu ka mid ahaa. Ilaa kuwii Xaabaale lacagtii keeneen Waan xidhnaa.
Waad xidhnay.
Marka marxaladaha badan ayaa naga soo maray waddanka.
Cali, markayn taa iyadoo aynu soo noqon doono, odaygaa waayeelkaa muddada badan soo shaqaynayay baad ahayd. Shaqooyinka ugu waaweyn ee dowladihii kala dambeeyey aad ka soo qabatay iyadu maxay ahaayeen?
Waxa weeye horta marka hawsha ahaa kolkii hore geeljiraan ahaa oo raggii geeljiraa ku weynaaday baan ahaa. Qori qusta dheeraa baa anigoo ina yara iibsaday. Ragga gaashaaman baan ahaa ee hawdka geela mariya. Aad looga yaqaano. Ciyaaraan xariif baan ku ahaado, halkaana aad baa laga yaqaano. Cali Habil baa ciyaartaa tegey baa la odhan jiray, aan u tagno. Halkaa waan ka dhisnaa. Marka geeljira ku ayaan muddo ahaa. Geeljiraha markaan ahaa 1974-kii dabadheer sanadka la yidhaha waa kuwii abaartu dhacday, xoolihii way xumaadeen, raggii dhoofe baan ahaa markaa. Baasaboorka waxaan ka qaadanay Xamar. Sacuudi Carabiya raggii gale baan ahaa. 1971-kii bishii 16aad, bishii 11aad 16-keedii ayaan diyaaradda Hargeysa ka raacay. Markaan ka raacay Jiddaan kaga degay. Muddo dheer baan Sacuudi Carabiya joogay. Waan ku guursaday. Carruur baan ku dhalay. Nimadii berigii halkaa Sacuudi ku dhashay imika waxay joogaan Jarmalka.
Waa carruurtaadii?
Oo carruurteeda Cali Habiil Akishaa.
Way salaamin.
Haa. Maxamed Cali Habiil Akishaa hadduu halkaa warkaa ka qaata ha salaamo. Haddii rabi xuunkeeda leeyi. Markaa dib baan uga soo noqday. Haddana Hargeysaan imi. Hargeysa markaan joogay haddana waan ka baxay, baasaboor baan ka qaatay meesha la dhahaa Addis Ababa ee Etoobiya. East African halkaa ka galay, Kenyaan maray, waxaan ka tallaabay Mooyaale, xuduudka Mooyaale Kenya halkaa ka galay, waan dhaafay Seyraari, xuduudka Seyraari baan haddana ka tallaabay oo Tansaaniya ah. Tansaaniya halkaa ka galay. Xadka Zambia ayaan ka soo noqday. East Africana intaasaan ka gaadhay. Intaa dalxiis baan ku maray. Howlo badan hadda kolley waan
Markaad Sacuudiga tagtay, shaqooyinkaad qaban jirtay maxaa ahaayeen?
Shaqooyinka marka hore kuuli baanu ahaynoo dee reer miyigaasaan ahaynoo xumaana, waxna maa qorin, waxna ma akhriyaynin. Marka kuuli baa lanaga dhigay oo majarfad iyo madaraq baa lanoo dhiibay. Ayaan darrada ugu badnayd baa nagu dhacdo, dee nin geeljira oo aan cimrigii majarfad tuurin ayaa la yidhi bartaa majarfad iyo madaraq u qaado.
15 jir markaan qoriga ku iibsee, 7 jirna geela laygu raaciyey. Mabaan arago meel majarfood lagu tuurayo. Waxaa noqotay soo majarfadana habbay looda inta saa la shiir qallacibaa saa loo laalinayaado. Markaasaa waad ku qaadanaysaa lacag. Saasuu maan u dara geerjira iyagoo biriq halka agtayadu maa dhigna. Xabashi Allah yaa nacal waxba garan.
Carabtu waa
Carabku ma Allah yaa nacal waxba garan maysaa idinku roox waryaa. Yaa xariiba yaa ximaar la
Markaa muddo badan baa tababarba ku jirtay.
Muddo beer baan ku jiray. Markii dambe nin iyo xiniintii bay noqotado, nin darawal noqda, nin nijaar noqda, nin biralaab noqda, nin wastaad noqda. Dee markii dambe waan dilaacsanay.
Waay, ragga ragga isku shaqada haydeen beriga yaad ka xasuusataa?
Rag badan baan ayaan aad uga xasuusanahay. Odaygan iminka halkan yaallaa oo Xasan la yidhaa ee aqalada iminka Daroor ku leh, ee qabiilka marka loo eego Baadaylo, ee reer Cabdalle, ee Xasan la yidhaa.
Waan garanaya.
Ka mid baa raggii nala shaqaynayay, Aw Xasan.
Aw Xasan.
Ee labada aqalee ku yaalla imika saaka la tusayay.
Kaas ka mid
Daroor ka mid buu ka ahaa. Way fara badan yihiin, lamama soo tirin karaba. Ninkan iminkay nala jooga halkan guddoomiyaha ka ahaa ee la yidhaahdo Sayid Sayid Yuusuf Dagaal weeye.
Waa run.
Sayid Yuusuf Dagaal. Yuusuf Dagaal saaxiib baanu nahay. Waanu wada joognay. Aadan Cadde oo adeerkiya oo imika xayoo nool, hodheelkii meesha nagu hayay Jidda.
Waay, waan salaamayna.
Haa. Hodheelkii Jidda ee aanu ku soo degnay Ruweys ku yaalay, Aadan Cadde iska lahaa, oo isaga adeerkiya ninka la yidhaahdo Sayid Yuusuf. Waa adeerkii Ruma.
Waan garanaya Aadan Cadde.
Aadan Cadde Dagaal weeyaan.
Waan gartay.
Way fara badan yihiin. Lama tirin karo. Malaayiin bay gelayaan.
Raggaasu raggaa shaqada soo wada qabateen ba.
Raggaan shaqada soo wada qabanan ba. Markii dambe anigu raggii hawsha deetana waxaa noqday shirkad baanu gallay. Shirkaddu waxaa tiri, "Maxaan idin barnaado?" Waxaan ku iri, "Waxaan doonaya anigana baabuurta ay bartaan."
Waay, darawalnimada.
Darawalnimada. Darawalnimadii waan bartay. Laakiin baabuurta waaweyn maahina, baabuurta yaryar bay ahayd. Dabeetana bas baa lai dhiiba, baskaasaan shaqaalaha ku rawixin jiray, kuna keeni jiray. Shirkaddu shirkadda Aramka ahayd oo xisaab dheer oo halkaas oo adigu Centerfield bay la sii baxda, adigu Aramka jeex kasii dilaacay bay ahayd. Cabdicasiis Cayaaf Cabdilcasiis baa la odhan jiray. Baasaboorkayga xitaa way la wareegtay. Naqlow seefeenkii baa ku yaalay Sacuudiga oo calaamad gooniye leh. Naqlow seefeenkii ayaa ku yaalan ku wareegay. Hawshaasaan ka soo qabanay. Aakhirkii 1991-kii markii waddanka lasoo galay ee Somaliland ay soo galeen jabaddu, ayaa waddankaa ka yimi.
Somaliland la galay.
Markaasaan deetana ka soo degay Berbera. Waxaan imi Hargeysa. Bakhaar baan ka furtay. Muddo dheer baan bakhaarkii halkaa ganacsata ka ahaa. Baabuurta intan kaargooga Sacuudi Carabiya ka keeno oo ayaan dhoofin jiro, ilaa Gunagadaaba lagu iibin jiray.
Waay, maasha.
Gunagado ayaa lagu iibin jiray.
Halkaana ganacsatada ka
Istaan yar ganacsadan ka ahaa. Istaan yaroo imikadan joogto laga yaaba in TV-gan baa wax ka daawato oo la yidhahdo Shukri Fariid oo reer Haaruuna oo Bucus Bayahana ayaan alaabta u dhiibi jiro Gunagada imika degan oo laga yaaba in caawaba ka daawato.
Waan salaamayna iyadana.
Iyadana way salaaman tahay. Nin hawlo badan soo qabtay Ayaan ahaa.
ayaa tahay.
Imika kabacdi waxaan haddana noqday markii la yidhi waxaa la sameynayaa baarlaman ayaa loo sameynayaa deegaanada ee lasoo dejiyey, baarlamanka xubnihii ugu horreeyey Awaare ka baxay baa ka soo baxay baan ahaa. Cabdi waxaa noo Cumar Dool baa ayaa ka mid ah.
Cumar.
Cabdilaahi Dool.
Cabdilaahi Dool.
Ayaa ka mid ah.
Waay, gudoomiyihii hore Daroor.
Haa, guddoomiye hore Daroor. Ninka la odhan jiray Maxamed Ismaaciil oo reer Haaruunna afhayeenka iyagu ahaa. Afhayeen ku-xigeenku wuxuu ahaa Maxamed Yaasiin Guyoobo, uu dhintay, Allah raxme.
Allah u naxariisto.
Xaad baa halkiisi aanu gelinay. Odayga reer Daroore la yaqaana caanka ah ayaa halkiisii galay.
Waan gartay.
Guddoomiye ku-xigeenku ka ahaa May ahayn degmo.
Markaa Daroor degmo may ahayn?
Awaaraanu ahay.
Waa sax, waay.
Markaa dabeetana markii degmada la siiyey Daroor, wixii waqooyi ahaa ee baarlamanka wuu soo wareegay. Waxaanu ku soo wareegnay magaalada Daroor la yidhaah. Degmadaasaan ku soo wareegnay. Baarlamanka iyaga xaggan uu soo wareegay. Ilaa hadda baarlamankii baan ka ahay. Xubintii baan weli ka ahay baarlamanka.
Waay, xubin baarlamaan degmo.
Xubinta baarlamaano degmo ayaa ilaa hadda ka ahay. Howlaha halkaa intaan ka soo qabanay taasaa ka mid ahay. Howlaha kale dee kolle iyo kolle oday baanu intaa ka ahayno, howlahaanu soo qabanay way iska fara badnaayeen. Ilaa alaankan maantadana fulinayna qaar isku wada maran oo
Xaggaan odaytinimadeedaad ka tahay?
Ayaan odaytinimadii ka ahay.
Ay shaqo kaloo degmadu haysaa ma jirtaa?
Way jirtaa, imika waxaan ahay amakaari.
Amakaariyada degmada. Sideedda amakaari.
Amakaari waa la taliye.
Waa la taliye.
Waaye.
Waa taliyaha waxa weeyaan horumarinta.
Waaye.
Xafiiska horumarinta la taliyihiisa ayaan ahay.
Waaye.
Halkaasaan imakana xubintaa ka ahay.
Waaye. Waaye.
Xubintaa xildhibaankaana waan ahay.
Waaye.
Qabaleyga la yidhaahdo sentarka gaashaanka hoos yimaada ee ka tirsan degmada Daroor, qabaleyga la yidhaha Dhagamalana guddoomiyaan ka ahay.
Waaye.
Ilaa hadda.
Waaye.
Xubintaana waan hayaa.
Waaye.
Dhowr iyo imika 20 sannadoodoo dhow dhow ayaan guddoomiye halkaana ka ahaa.
Waaye.
Oon bermer ku ahaa.
Waaye.
Xubintaa xildhibaannimada iyo taa guddoomiyaha cidba igama bedelin.
Waaye.
Midba imika 20 sannadood dhow dhow buu marayaa.
Waaye.
Imikana taa la taliyaha baarlamanka, la taliyaha horumarinta degmada Daroor ayaan ka mid ahay.
Waaye.
Howlaha badan baan soo qabtay.
Waaye.
Iminkana waxaan ku rajo weynay inaan halkaa hawsha ka wado.
Waa mahadsan tahay adeer. Waxaad ka warantaa Caliyow, markii deegaankan la wareejiyey, Ingiriis ku wareejiyey dowladda Etoobiya, dadkii deegaankan ku sugnaa qaabkee u arkayeen in dhulkoodii dhul Soomaaliyeeda in shisheeye uu bixiyo, shisheeyena lagu wareejiyo, say u arkayeen?
Horta markaa anigu maan dhalaninba.
Waaye. Markaa la
Maalinta 1945kii baa la wareejiyey.
Waaye.
Ayaa lagu kala dhaqaaqay.
Waaye.
Maan jiran, 47kii baan dhashay.
Waaye.
Markaa labadaas sannadood maan jirin.
Waaye.
Laakiin taariikhda gabaygaanan aqoonine, ninka Maxamed Cabdixaashe la yidhaah wuu ka gebiyey.
Waaye.
Dhirtaa daadanaysa iyo balqameeyadaa iyo balqiyaastaa eega iyo gebigiisa ayaa ku jirtay.
Waaye.
Dad badan baa garanaya.
Waaye.
Ninkii la odhan jiray Faarax Nuur ee isaguna ninkii ay Carabe guulana ahaa, ninkaasina wuu ka gebiyey.
Waaye.
Cabdigaayir laftiisu wuu ka gebiyey.
Waaye.
Rag badan baa ka gebiyey.
Waaye.
Waa laga qiirooday.
Waaye.
Haddana dadku inuu ku dagaalamo umay suuro gelin oo la hor joogsado.
Waaye. Waaye.
Haddii markaa waxaan qabaa la hor joogsan lahaa, kuday bay ahaydoo in bartaa lagu joojin lahaa.
Waaye. 54kii markuu uu tegey ka warran Ingiriisku?
54kii markuu Ingiriisku tegey, Xabashidu nagaga tegey.
Waaye.
Ha ka tegey, wuxuu ka tegey ciidan
Heshiisku ma waxa uu dhacay 45kii?
45kii sidaan taariikhda ku qaatay.
Goormaa la wareejiyeyna?
Waxaa la wareejiyey, isagu wuxuu guurayuu saani nooga guuray 54kii.
Ayuu guuray.
Ayuu taas u guuray isagu.
Waaye.
Uu ku wareejiyey, Xabashiduna soo gashay.
Waaye.
Inta kale Xabashidu xaggaa wixii Safeeriya ka shisheeya.
Muddadaa Udhaxaysay waxa maamulaya Ingiriiska maa maamulayay?
Ingiriiska maamulayey.
Waaye.
Muddadaa udhexaysay Ingiriiska Ayaa maamulayey.
ayaa maamulayay. Waayahay.
Halkaa haddana kama dhammaanine, ciidan buu ka tegay la Saferia.
Hawda Reserve Area.
Haa.
Waaye.
Ciidankaas Ingiriisku ahaa.
Waaye.
Qori riifale iyo aftiin laysitee.
Waaye.
Wuxuu yidhi nimankan Etoobiya kala garan maayaane, Soomaalida is cunaysa.
Deegaan ahaana Soomaali bay ahaayeen.
Deegaan ahaana Soomaali midhan baa.
Waayahay.
Soomaali midhan Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen. Waaye.
Kala ilaaliya labada ciidane balaawuda ee isku dhacaya. Dhex degu odhan jiray.
Waaye.
Wayna dhex degi jireen.
Waaye.
Ciidankaasi isagoo hubaysan.
Waaye. Waaye.
Dabeetana xaggaa hadduu arkaan col sii duulayana way soo celin jireen. Xaggaa col ka soo duulaya arkaan way celin jireen.
Waaye.
Ciidan Safeeriya la yidhaha oo nabadgelyada ilaaliya ayuu nagaga tegey.
Oo ciidan beeleeda.
Oo ciidan beeleeda.
Waaye.
Oo haddana militariya ay ahayn dee militariga saabsan ilaaladaa la odhan jiray. Ilaalo.
Ilaalaa la odhan jiray.
Ilaalaa la odhan jiray.
Waaye.
Ilaa 60ka kolkii aynu xusbiyada la furay 58kii ee aan sanad iyo meelaha 2 sanad ee ay ka hadhay doorashadii halkii laynagu siinayey xornimada.
Xornimada.
Markaasaa la xareeyey.
Waaye. Oo Soomaaliya u galeen.
Oo Soomaaliya galeen.
Waaye.
Intii kale way joogeen, iyagaa kala hagayay.
Waaye.
Waka.
Isku guurayey, Xabashiduna imanaysay, laba dowladood baa isbedelo, laba caalam baa isbedelay. Qaabashi dadku siday ahaayeen?
Dadka anigu aan aad u dareensanahay oonan kula ceelkaa war gudihiisaan joogay.
Waaye.
Anigu xay baan ahaa.
Waaye, waxba kamay dhicin.
Aan yaraadaba waxba kama dhicin. Laba kaa Ingiriiskana guuray, Xabashina waa taa soo gashay, wax dhaafsiisan may lahayn. Nabadgelyo u dhacday.
Nabadgelyo u dhacday. Cashuurtii markii dowladdii dambe ay cashuurtiidii kusoo rogtay, cashuurtii noocay noqotay si dadku say?
Cashuurta marka hore waa laga diday.
Waaye.
Hadda waa taa xidhsaalisa soo maha? Marka hore waa laga diday.
Waaye.
Laakiin gacantaa lanagu dhigay, ila meelaan u baxna ma hayne, tuulaha lanagu yimaadaa, gaadh baa lanaga qabtaa, soo baxa baa lana yidhaa.
Waaye.
Ma qaadateen mise maydaan qaadan?
Waaye.
Haddaan dhaan baanaa qaadan, intay doonaya hebel kac, hebel kac, hebel kac, hebel kac, intaysaa intaasaa muddo kara ayuun bay qaadan jireen.
Waaye. Waaye.
Ilaa la keeno halka lagu xidhay lagama soo dayn jirin. Marka khasab bay nagu noqoto, waanu deeta markii dambe waa la qabsana, si toos aan u bixin jirin.
Waaye.
Waa sanadkii gibirkii baa joogay, gibirka bixiyo sidaa waanu la qabsana.
Waaye.
Halkaasay maraysa. Saasaan iyagana ku ahayn.
Odayaashii waaweynaa ay da'daadahay yaa gaar xidhiir lahaydeenoo sheeko wadaag lahaydeenoo dadka hawdka kula joogay, odayaashii waaweyn?
Odayaasha waaweyn horta rag badan ayaanu dee aanu xidhiidh lahaan jirnay. Iminka degmadan oo kale markaad ka soo qaado aynu iminka joogno, niman badan oo iminka aan waxba ka noolayn. Nin waxaa jiray la odhan jiray Cali Cilmi Dawaale. Qor revolution jiray. Hawdkaan wada joognay. Nin waxaa jiray la odhan jiray Oston. Wuxuu adeero ahaa ninkii la odhan jiray Cali Sanqoole. Qor wuxuu sian jiray afkarhiilihii gaabnaa. Raggaanu saaxiibka ahayn bay ka ahaa.
Raggaas waa ragga hawlaha ku wada geji.
Haa. Ciraa jiray oo ah ina dhabeeye oo hawjadiid ka mid ahaa. Dhega yaraa jiray oona Saaxil Cabdilaahiya. Waa marka iminka Darooro qura Aan ka warramayo ragga Darooro dhashay.
Laga warramayo.
Waxaa jiray ninkii la odhan jiray reer Xasan Rooble ah oo la odhan jiray Walay. Weli wuu nooliyey. Laba dhumood buu sitay. Waa ragganaa isu naqaan.
Dhammaantood Way salaamin.
Haa. Waxaa jiray ninka la yidhaahdo Jaamic Xasan Qaryen oo iminka ragga waniiq iyo meeshaa lagu yidhi barkada waaweyn ba ka qoday. Waxaa jiray Maxamuud Yuusuf Geedi baa jira oo iminka dhintay oo isna reer Xasan Rooble ahaa.
Shariifka
Raggu wuu fara badnaa. Taariikhaha ragga kalena kusoo hayna ee magaca lahaa, nin Ilka Casa la odhan jiray baa jiray oo in Cabdi Dubbada oo khatar ahaa. Markaan xaggan usoo noqdo Shabeelloo kale, odayaashii muhiimka ayaan soo gaadhnay, Axmed Budde ninkii la odhan jiray, ninka Qarandiiya dhalay, Axmed Ducaale, Axmed Cali Ducaale ayaa ka mid ahaa. Nabadiid baa ka mid ahaayoo ilmaadeer ahaayee. Way fara badan yihiin. Sidaa marka loo sii wado, Axmed Faruur baa ka mid ahaa oo reer Rabas ahaa oo guddoomiye in badan ka ahaa. Waa
Raggaas waa raggaa saaxiibka haydeen.
Waa saaxiibadaanu aad isu naqaanay aanba tirsanaa, ragga muuqdaba ahaa.
Waay, Cali Haabiil, muddadii aad joogtay Sacuudiga, sheeka aad iga sheekaysay baa jirayoo idinkoo rag badan oo asxaaba oo meel fadhiya in laydinka qabtay. Bal sheekadaa nooga sheekee.
Sheeke cajiib la bay ahayd. Meesha waxaa jirtaa Sacuudiga waxaa ciqaamad baa lagu siinayaa. Ciqaamadaas waa sharci kolka aan dadka usii balballaariyo.
Waa
Ciqaamadaa nin baa ku damiinanaya. Ninkii wuxuu odhanayaa, waxaad iga shaqaynaysaa bilmatel imika iskuulka imika aan fadhino ayuu odhanayaa, waa anaa ku damiinanayo, iskuulkanu ka shaqee. Iskuulkana shaqa ma taallo. Shaqada shaqa ku anfacaysa maaha. Waanu iskaga baxnaa anagoo sharcigiiseenaanu ka baxaynaa, waxaanu tegaynaa Meesha kale wax naga soo gelayaan Shabeelloo kale.
meesha kale waxaad ka soo gelaya.
Shabeelle haddaan taga kotarmaan baad noqonaysaa. Aarjoogta markaad gaadho adoo Daroor ka tegey ma adoo baasaboorkiis ka sita ayaa lagu odhanaya, halkan maxaa ku keenay?
Iyuu kaa dhacaya.
Ila hebel baad u shaqaynaysay, ila hebel baad u shaqaynaysay.
Maxaa ka soo doontay?
Halkan maxaad ka soo doontay?
Ko.
Miyaad soo baxsatoo dhab waa lagu xidhaya. Dabeed annagoo sidaas kala yarkeedaydan ayaa laba ninoo maanta aan midna noolaan, Allah raxme, ayaa meel qandaraas yar ka soo qaatay. Nin wuxuu ahaa Maxamed Aw Cabdi Haamaan baa la odhan jirayoo wuxuu ahaa nin gooyoba reer Xasan Rooblaa. Maxamuud Aw Cabdi Haamaan baa la odhan jiray. Waa la wada garanayaa.
Maxamuud waan garanaya.
Haa. Midna waxaa la odhan jiray Muuse Dacar baa la odhan jiray, soo nin bahdeylaab ahaa. Labana mutacalimiin ahaayeen. Meel yar bay kontaraad ka soo helay. Nin baa la soo heshiiyey. Kuuli ii keen buu yidhi iyo wastaadiin. Rag badan baa halkii lagu geeyey. Rag badan Ayaa lagu geeyey oo wastaadiin iyo kuuliba iskugu jira.
ayaa halkii lagu geeyey.
Raggaa Cumar Dool baa ka mid ahaa. Faruur Dholato nin la odhan jiraa baa ka mid ahaa. Nin la odhan jiray Ibraahim Wayab oo reer Gabdoona ka mid ahaa. Waanu fara badnay. Wastaadiin iyo kuuliba waanu lahayn. Annagoo shaqadii wadnaa ayaa la ogaaday inaan meesha raggan joogaa rag uu yahay Meel kale ka yimi.
meel kale ka yimi.
Waa lana ilaaleeyey, waa la soo ogaaday. Meesha waa meel yaroo tuulo ah oo afar shan derkadood oo la doonayo, laakiin in magaalo laga dhiga de markuu lacagta helay magaalo laga dhigo. Dhismaa laga samaynaya. Meeshii waa lanagu ogaaday. Guri yaroo ayaanu seexanaa. Waxaanu soo kaxaysanay gabadh. Gabadhaasa raashinka noo karisa. Gabadha oo Soomaaliyeed ayaa raashinka noo karisa. Inteeda kale wada rag baanu. Waanu soo rawaxnay. Markaanu soo rawaxnay waxaa la yidhi aan soo wada gaadhnoo raashinka oo bislaaday. Maqrib baanu tukanay. Markii aan cishaayigiina aanay gaadhin maqribka kaan cashayne waa la soo fadhiistay. Nin imika jooga Oo Xayd la yidhaah, Xayd Cawar, oo imika jooga, ayaa suuliga galay. Soo kaadi buu is yidhi. Arxayda sugnow kaadiyaa la faraha gelinini. Lowgaanu wada laabnay. Raashinkani wuuna hor yaallaa. Nin weliba lowguu laabay. Aru kaadiya.
Ayn hebel inoo yimaadee.
Xaydana soo gaadhay.
Xayda inoo soo gaadhay.
Haa.
Ayaa leedahay.
Ayaa leenahay. Sidaadii aanu lowga u wada laabnay ee gacantii midig aan isleeyay geli, katiinad baa lagu dhuftay gacantii.
Dhab.
Haa. Daa meel daaradoo bannaan baan fadhin oo deyr yar leh. Show RRU baan ugu soo daadatayba. Dhab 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 waa lagu daadiyey. 40-ka iyagiiba katiinad baa ku taallay daqiiqado dabadeed. Raashinkii annagoo nafka saarin oo sidii u yaallo ayaan barta kaa kacnay. Saacadda bada jeel baan ku jirray.
Waa laydin qaaday.
Waabaa lana qaaday, station yar baa la geeyey. Markiiba waa la dhuftay, waxaa la geeyey stationkii weynaaye Jidda ayaa lana keenay. 7 cisho markaan joogna diyaarad baa lagu guro, waxaaba naga jejiyey Xamar. Xamar. 40-ka iyagii nin ninkaas suuliga ku jiray iyo oday yaroo yidhi waan bukaayo, intuu iska taahiyaa iskaga tegeen oo markii hore yar xanuunsanayay ayaa nagaga hadhay.
Iyo ka noo
Taasaa nagu cajiib badnay.
Taasaa idinku cajiib badnay.
Aa.
Carabtaa u shaqaynaysan qaabkeedii la dhaqmi jiray, matakoor bay ahayd mise qaab ma garanaysaa dadnimo loo?
Maya, ee carabtan Sacuudigu haddaan iminka awood u hayo halka joogaan baa ku bamkarayn la.
Waa layn layd.
Iminkan gowda ka saari la. Ha dhegeysteen marka haddii arkaan. Waxa weeye waxa bini aadana oo intaad u shaqayso aad 2 bilood aan shilin ku siinin oo adiga oo dhididkaagii 2 bilood aad sugayso ku yidhaa Allah yaa nacalag naga bax waryaa oo shilin ku siinin, Sacuudigaa la arka. Gadar raggii tegey waa carab, waa walaalo, waa nimo carbeed. Raggii Gadar tegey nin walba halkaasuu iska soo taabtay. Yacni waa dad waxay u tegeen bini aadana ayay ugu tegeen Gadar. Nin aan berkedaha waaweyn imika u aynay ee waaweyne wada 100-ka fuudha ee waddanka imika safeeriya ka qodan Gadar baa laga soo qoday.
Tacbay.
Laga tabcay. Laakiin Sacuudiga waan ku khasaarnay. Haddaan xaramkaa iyo labadaa Makiya Madiine haddaanay ka dhisnayna Waaba gubila.
samaysnayn.
Waa niman aad u neceb Soomaalida iyo dadka weliba madow iyo ajanabigaba. Waa niman neceb, waa niman cidhiidhi badan. Baabuurkii anigu aan ku shaqaynayn gacanteedaan ku iibsaday ee karasiyada ahaa wuu iga qaaday. Waan kaga imi. Soo maad garan? Wax leefown halkaa ka gaadhin. Dhowr iyo 20 sannadood baan joogo. Wax alliyaala waxaan ka gaadhay oo leef ahoon imika kuu sheego oo iga soo gaadhay wuu yaryahay.
Wuu yaryahay.
Marka may wanaagsaneyn dhaqankooda.
Wanaagsan.
Wuxuu yihi Yemantaa ka dhaqan wanaagsan, Ciraaq baa ka dhaqan wanaagsan, waxa ka dhaqan wanaagsan Libiya ka dhaqan wanaagsan.
Carab oo dhan baa ka
Gadarna iyo hadalkeeda badaa Gadar waa islaam dhaba.
Waa islaam dhaba.
Haa. Wakaa.
Cali Haabiil, waxaad ka warrantahay oday weyn oo dhaqan baatay. Ma jirtaa suugaanaad tirisay oo?
May, horta niyaanu gabyaa ma ihi. Gabyaa Ma ihi.
Ma tihid.
Laakiin meelo yaryar oo iska dadkeena iskaga yar maahmaahi jira ayaan meel ka garanaya. Laba nin ayaa iskuu gabiyey. Markaa way sharxidhi jireen. Wuxuu yidhi shay qaawanaan sare kacay oo shaqal madow qaatay.
Shaqal madow qaatay.
Oo shaahidkiisii dambana shaadir lagu duubay.
Shaadir lagu duubay.
Haddaad gabay nin shaacira ku tahay sheeg haddaad garato.
Sheeg haddaad garato.
Ayuu ninkii ku yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi shay qaawanaan sare kacay oo shaqal madow qaatay oo shaahidkii waa araggii dambe waa shaahidka marka lagu leeyahay oo shaahidkiisii dambana shaadir lagu duubay.
qaatay Duubay.
Cirkanoo waa markay daruurtan dul taagan oo kale. Cirkanoo shinkii go'ay daruur lagu shaqalaan mooday buu yidhi. Ila waa kii goortii dhawato muruxa ahaaye. Yaa cirkanoo shinkii galay daruur lagu shaqalaan mooday. Marka mahmaha yaroo caynkaasa mooyaane.
Adigu aad suugaanta ma tirisid?
Anigu suugaanta ma tiriyo. Waayo reeraha aad buu reerkuu gebi jiray.
Qoyska.
Haa. Marka taariikh baa laga siiyey, aabbahay ayaa taariikh iga siiyey. Wuxuu yidhi cid kastaba ha ahaadee, haa, cid kastaba ha ahaadee, ninku hadduu gabyaa noqdo oo shaacir noqdo laba ayuu halis u yihi. Marka hore caydh buu halis u yihi. Waa carabkanoo inaanu caydhba ka bixin ayuu halis u yihi.
Iyayuu halis u yahay.
Waayo intaad garanaysa Cabdigahir baa ka mid ahaa, Salaan Carrabi baa ka mid ahaa, Qawdhan Ducaalaa ka mid ahaa, ninkii la odhan jiray Faarax Nuur. Naaskii walaalnimo haddaana idinka nuugaynin.
Nuugin.
Wuxuu yidhi maye ninku xiga naxliga kaa gala nudayga kaa goo.
Nudayga.
Ninku xiga naxliga kaa gala nudayga kaa gooye naaskii walaalnimo haddaanan idinka nugaynin nugaalna aan tagaye reer xisow nacay agtiini oo kii ka dhaqaaqay oo cayr buu sheegtay. Cabdigaahirna waa kii lahaa Allahayow guhaadow maxaan gacal ka dheeraaday Gubcadliya Ibraahiim miyaan gudub u weydaartay Sidii nayla goosana miyaan guri dabeel roore Sidii idagu soo cunay miyaan gore dalaalaasay Sidii aarkan taal qaba miyaan gooni socoteeyey Allahayow guhaadow maxaan gacal ka dheerday oo kii dee lugeeyey busaaradda la lugeeyey.
Gaar ka dheeraad. Gudub weydaar. Dabar roore. Kurati laalaat. Gooni socoteeyey.
Gabay kalaa jirayoo la yidhi mala kaaladoo caloolaawayo maanigaa ciidagala sheegta Maanigaa buraalaha camiran caydh la daba guura.
Ciidagala sheegta. Cayl la daba guura.
Cimri maanigaa taga shirku ciga ka baanayo.
Ciga ka baanayo.
Shirku ciga ka baanayo waa odayo reer Saraaro ilmaadeerahaaye. Markaa waxaad garanaysaa meesha Salaa Carabeyna waa kii dee tegey East Africa. Waa kii dabeetana kii uu xadhiga ka gooyey iyadoo la dilaayo oo lacagaystay ayuu suruuxu doono. Waa kii yidhi arya maodigaa hawdahayey Siyelo meesha la yidhaha Siyelo, anigu waan tegey Siyelo. Bartuu ka gebiyey aniga maodigaa weli hawda meesha ka haya. Dee dabeetana wuxuu isagu orodku maalintii jiiray iyo qoryihii habeenkii muday iyo wixii kolkuu ka hadlay. Waa kii waxba yaanu xoolana isiin xeerna ii geline xaashee nin libinkaa xitiyey xumiye waayaba kaan Salaa Carreebaha. Markaa gabyaaga oo dhammi Waxbaa ka siya.
Khatar bay hawlo.
Wax ayaa ka siya.
Waxaa kas.
Dabeetana sidaa daraaddeed ayaa caloosha anigu goostay. Markaa laakiin taariikhuhu
Kaa wuxuu kugu yidhi caydh bay
Amba waa caydh amba waa ubad yaraanba. Ubadkooda waad garanaysaa. Qawrin Ducaale waxba kama tegin. Aan habliyaxa ahayn. Cabdigaahir dee wuxuu ka tegey guhaadoo keliya. Eeda markaad soo qaad qaadato. Cawad Qamaan oo aniga adeerkay ahaa berayo keliyo ka Xarbi Ismaaciil in reer Dalal Guuleedu ahaa. In badan baa laysku go'ay. Dabeed wuu calaacalay. Wuxuu yidhi Isaaq iyo Ogaadeenka kale naga ayaan roon.
Naga ayaan roon.
Isaaq isagu waa reer Dalal Guuleed. Isaaq iyo Ogaadeenka kale naga ayaan roone annaga iyo irdaa Cidagale wuu isku idlaan.
Naga ayaan Waan isku idlaan.
Haa. Kolba aarankay kaca sidii uud ha loo jaro.
Ooda loo jaro.
Aaburtaanka yagii Allahyo maa mid la iloobu ku soo gooyey.
Magaciisa maxaa ninkaa la dhahaa?
Haa, waxa weeye Xarbi Ismaaciil.
Xarbi Ismaaciil.
Xarbi Ismaaciil nin khatar u ahaa. Waa nigan kule waxaa yidhi gabay maalintii Cidagala duulay dhur waalu ku go'ay. Gab si xun buu ugu dhintay. Dabeetana iyaguna way go'een. Dabeetana waxay yidhahdeen Xarbio maantaynu guulaysanee gabay.
Gabay.
Dabeetana raggii ka dhintay ayuu aad u tiriyey. Oo waxba kala garan maysaan raggeena waa ka go'ay. Nin cadawa riixaa ka madhay cuurka reer Dalal buu ku soo gooyey. Cadamaarkari aw Yuusufaan ciilkii duubnahay. Raggoodu maabu dabada ka galay ka dhintay. Madigaa ismoog buu yidhi. Jeelose cod kala soo baxo oo qola ku cawbeesho Ciidagala afaan intay bahaa cadceediga xiga markaa waa Ciidagala galbeedkaasi ma garanaysa.
Cawbeesho.
Ciidagala waa madhana way ku yidhahdeen ma garanaysa. Wuxuu yidhi intay bahaa cadceediga xigaan waa baha kabajaa oo Yooniskan iyo Yoobe iyo Gaashaanbuur iyo ayaa baha kabajaa laysku yidhaha ma garanaysa. Maxaa bahadha meeshaa ku jirta? Intay bahaa cadceediga xigaan caafimaadnimaye Jeeroo cod kala soo baxo oo qola ku cawbeesho Ciidagala afaan kula hadlaa iima caad bixin.
Caafimaad dhimay. Ku cawbeesho. Ima caad bixin.
Deetuna kuwii nagu soo duulay waa kuu dherye galay. Dherye ku go'een. Barbaartii sinnayd halkaasay ku goday. Markaa kaan Cabdigaahir baa ka gebiyadoo waxaa ka gebiyey Qawdhanoo. Warka xalay sidii roob gudguday radadu noo keentay Ee taarku wuxuu joogay Cadan.
Radadu noo keentay.
Markaasaa yidhi gam ile markii hore ciil ba la duubnaaye xaggaasaynu ku madhannay. Wuxuu yidhi nimankii Baarsiman la odhan jiray waxba kama hadhin. Wuxuu yidhi warka xalay sidii roob gudguday radadu noo keentay Ee taarku nagu soo riday ee noo rabaqay oonku ma run baa Cismaanow adduun raasamaal ma leh.
Radadu noo keentay. Raasa maalmo.
Rag baa yidhi ridada Ciidagale ruuxna dili mayso.
Ruuxna dili mayso.
Rag baa yidhi sidii loo riqriqay raran miyey oogi.
Ma ogi.
Rag baa yidhi ramaaskii Afmeer reer la furi maayo.
Furi maayo.
Haa. Ruboo dhashay rooxoo dhashay. Waar adigu rabad intii halkaasuu soo mariyey geelii la qaaday. Dabeetana waa kaa lagu go'ay. Wuxuu ku soo reer Samatar baa berigaa inaga digi jirayoo la yaalay. Adigu wuxuu yidhi wuxuu soo wadaba lafta raaran reer Samatarow ruuga madaxeedaba ku soo gooyey. Meydka roosoo dhacay.
Iyo Rabas iyo meeshaasaa u yaalla ayuu ninkaasi sheegay. Gabay kalaa jiradoo uu isagana Cabdigahir tiriyey oo isaguna roob gudgudahaas iyo ay isu egyihiinoo wuxuu yidhi waa tii halkanaa laisku qabtay meeshan la yidhaahdo Khayr Caliyaale. Dabeetana waxaa isku go'ay nimankan reerjiisa u badan iyo aduu reer Caliga iyo niman Ciidagalaba halkaa ayaa isku go'ay. Markaasna reer Caligaa laga gacan sarreeyey oo markaa weli taa hore ayaan Ciidagalo weli ayuu ka qanacsanayn oo leey weli looma aarin.
Cabdigaahir muxuu yidhi?
Cabdigaahir wuxuu yidhi marka curaagtow tolkay ceelka laga keenay ee sida cilmiga eebbahay lagu cibaadaysto ma ku caafimaadeen gobbay caadadee tahay.
Ceelka laga keenay lagu cibaadaysto Caadadee tahay.
Yaa amba cuumirkaan ahay. Wuxuu yidhi warka xalay curaagtow tolkay ceelka laga keenay ee sida cilmiga eebbahay lagu cibaadaysto ma ku caafimaadeen gobbay caadadee tahay. Wuxuu yidhi Caqli ma laha abtiinluhu hadduu caara dhuub helo.
Halkaasuu mariyey. Caara dhuub helo.
Kol haddii cirbaan loo rakibo cadowga naafee.
Adiga naafiye.
Macaddahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay ayuu kaasna ku soo gooyey. Yaa gabaygaasna Cabdigahayr ayaa lahaa.
Iyo Waxaad ka warantaa bal iminka baahiyaha ugu waaweyn ee deegaanka ka jira.
Baahiyaha waaweyn oo deegaanka ka jira, allahuma salli calaa, horta kolley baahidu ma dhammaato. Ilaahay baan wax baahi tira. Ilaaha macbuudkaa ayaa baahi tira.
Ima baahi tira.
Raxmaadkaa keliya, daruur keliya oo sidaa inoo marta ayaa horta nagu filanba ka wax bixiyaa waa taa.
Baahida dawliga.
Laakiin baahida dadweynaha markaan usoo noqdo, dhulka horta koliyo kole waa safiiriya, baahiba kama baxo. Waxaan se anigu maka odhan lahaa, horta hadday iskuulla tahay xagga tacliinta, malcaamadda islaamiga ah iyo maandiga, mid walba waxaan odhan lahaa sida ugu badan degmooye degmo weeyaan. Waxaa hoos yimaada 75 qabaley baa horta hoos yimaada. Waa degmada keliya uga qabaley badan halkaa la yidhaahdo kumaan darin Gaashaamo Bari. Inta kale xagga naga xigta ee Awaara leh, ee Yoocaala leh, ee Dig leh, ee Gunagada leh, waxaan qabaa haddii afarta laysku daro inta hoos timaada qabaleyga hoos yimaada Daroor inaanay ka badnayn amba aanay gaadhayninba. Waxay aad baahideedu weeyaan qabaleyadu way fara badan yihiin. Iskuullada qaar baan weli goorta waxbaba loo samayn, aan waxbaba iskuulba loo samayn. Qaar baa taagan 6 sannadood laba qol oo carruurtii 6dii sannadood horteed la geliyey iyo kii uladahaa meel wada fadhiyaan oo dee laba qoloo keliya ah. Soo haddamaad garan. Waxaan odhan lahaa baahida horta xagga tacliinta aad ha loogu dadaalo, waayo waa indhaha dadka, waa maskaxda bini aadanka. Waxa ha la barbaariyo maskaxda, aad ha looga shaqaysiiyo oo carruurta yara jiilkaa kacaya mustaqbal ha loo sameeyo.
Ugu dambayn, dadkeena daawanaya ee warbaahinta Xada Media ku xidhan, fariintaad halkan ugu diraysa maxay tahay?
Waxaan ugu fadhiya horta marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa meel kasta oy joogaan. Qof walbana waxaan leeyahay horta diinta islaamka, ninkii islaamow halkaad joogto, amba Yurub joog, amba Ruushka joog, amba Australia joog, amba waddanka Ingiriis joog, Ka joogo, diinta islaamka xejiso.
Caalamka meesha doonto ka joog.
Diinta islaamka labada gaws ee dambe ku hayso, ku dadaal.
Ku qabso.
Islaam qof horta naf waarayaa ma jirto. Naf waliba nafta waxaad u sheegtay in xabaal lagugu ridayo. Wixii kaa horreeyey maana ku hor yaalla. Wixii kaa horreeya haddaad xumaan sii samaystana waad sogtahay, way kuu taallaa. Haddaad wanaag samaystana way kuu taallaa. Xagga diinta islaamka xoogeya baan leeyahay.
Ku dadaala.
Intaasaan anugu aad iyo aad ugu burin lahaa.
Waad mahadsan.
Wakaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelanay Cali Haabiil oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee Hawda Reserve Area, oon halkan waraysi barnaamijka Weydii Waayeel marti igu ahaa. Cali Haabiil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay so fiican waraysiga aad noo siisay, taariikhda badan aad nooga faa'iideysay. Barnaamij ka mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anna asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu baan ku darayaa. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Dee idinkoo nagu soo celiya warka markaa qaadataan, caalamka ka dhegaysataan.